الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu u dardaarmay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim. Dardaaran Nebi Maxamed loo dardaarmay waxaa lagu yidhi oo Ilaahay uu ku yidhi: fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waxaanuu ku yidhi Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: toosnaada, hana raacina waddooyinka kuwa aan cilmiga lahayn. Taatu la mida Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hawooyinkooda ha raacin. Waxa uu sheegay sheekha la yidhahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, waxa la yskugu xidhay qofka cilmiga aan lahayn iyo hawadiisa inaanu hawadiisa mooye wax kala garanayn, waayo hadduu cilmi lahaan lahaa cilmigaa hagi lahaa. Haddaan mawduucan doonaya inaan ka hadlo aan u gondodego, wuxuu yahay dalka innagaa leh oo Ilaahayna dhexalsiiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday nahay dadka muslimiinta ee ku dhex nool, waa dalkanaynu joogno. Waxaanu Ilaahay nagu dhexalsiiyey camalka saalixa ee iimaankaynu qabanayno ee aynu samaynayno amniga ku haysannaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxaa jira dad fara badan oo amniga cadow ku ah iyagoon dareensanayn, ha ahaadaan dhallinyaro la dagay ama ha noqdaan dad waaweyn oo la hoday. Waxaad arkaysaa khalad kastoo dhaca waxaa la rabaa in isku si loo saxo. Xilalka waa la kala duduwey, madaxweynaha xil baa loo dhiibey, wasaaradana xil baa loo dhiibey, ciidankana xil baa loo dhiibey, ninka guri leh xil baa loo dhiibey, ka meherad haysta xil baa loo dhiibey, ninka xaaskiisana xil baa loo dhiibey. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kasta waxbaa la raaciyey, ma sinna, laakiin waxaa la raaciyey. Waxaa la rabaa haddii khalad yar uu dhaco inanta iyo inanka iyo odaygu inay meel uga soo jeestaan oo isku si ay u wada saxaan. Haddii madaxda khalad uu ka dhaco, horta halkan lagama saxo manaabirta. Ninka mimbar kuu soo fula ama mikrofon qabsadeele madaxweynaha u nasteexaynayaa wuu khaldan yey, waa ceebayn baa la yidhaahdaa. Nasteexada madaxda rasuulku wuxuu inoo sheegay inaynu gacanta qabanno, iyaga u tagno. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu nasiixatun lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Kiina raba mid awood leh inuu u nasteexeeyaa yuu dadka u muujin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa manhaj rabbaaniya, ma aha fulaynimiye baqasho, waa manhaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo doortay. Mas'alada labaad ee soo raacaysaa waxay tahay, hadduu khalad dhaco khaladka sidiisaa looga dhiidhiyayaa khaladka iyadoo dhib la geysanahayn. Hargeysan kiniisad laga dhiso qof raalli kaahi ma jiro. Intu jirtay la cusboonaysiiyo Ilaahay lagaga gaaloobo qof raalli kaahi inaguma jiro. Miyuu jiraa? Qof ka raalli ahi ma jiro. Taasi keeni mayso inaynu ammaankeenna burburinno. Waxay dhallinyarada iyo ciyaalka loogu qaybinayaa WhatsAppka iyo Facebooka maalinta heblaayo mudaaharaad baa jira. Yaa soo qabanqaabiyey? Horta su-aasha isweydiinta ley waa taa. Maasajkaa la qaybinaya kii soo qoray fulay weeye, wuu isqariyey, ismuu sheegin. Ka qaybinayaana waa fulay oo ma odhan karo anaa qaybinaya. Muu jiraa masaajidka qof gacanta taagaya odhanaya anaa qoray? Ma jiro. Cidda keliya ee mudaaharaadada iyo qalalaasaha ka shaqaysaana waa qolo qura, waa qolada la yidhahdo Free Masonka ama almaasoniya qolada la yidhaahdo, waa qolada shaydaanka caabudda ee maanta dunida in fara badan oo ka mida u talisa. Calaamadahooduna way fara badan ay ku shaqaystaana. Waxa ugu horreeya mudaharaadada. Halkay ka bilaabantaa? Waxaa lagu odhanayaa rabitaanka shacbigaa lagu shaqaynayaa. Rabitaankii shacbiga kuma imanin waxaasi. Marka la yidhaahdo rabitaanka shacbiga, qofkii wuu hiyikacayaa, wuxuu odhanayaa aniguna dooni maayo, aabbahayna dooni maayo, gurigeeya lagama rabee, sidee loo sameeyaa? Waxaa qofkii baa laga dhigayaa madaxweyne wax maamulaya. Rabitaanka shacbigu waxba ma aha. Ilaahay wuxuu doonayaa soconaya subxaanahu wa tacaala. Waana beentayba. In alxukmu ilaa lilaah buu Ilaahay yidhi. Xukunka Ilaahay baa iskale, shacabku xukun ma leh. Shacabku iyagaa la xukumaa. Maxaa lagu xukumaa? Xukunka Ilaahay baa lagu xukumaya, lagu socodsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waa inay raalli ku noqdaan. Hadduu khalad dhaco haddaba maxaa la yeelayaa? Waxa saxaya dadka ummadda waxna u xidho waxna u fura. Waxaa la yidhaahdaa shariicada ahlulxalli waalcaqdi, waa wasiirada, cuqaasha, salaadiinta iyo oday beelaadyada, dadka waxgaradka ah ayaa wax saxa.
Wixii khaldanna iyagaa ka dhiidhiyo oo diida. Imise shay oo khaldan baa dhici waayey dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhex beeray ee uu madaxda inooga dhigay awgeed oo inaga joojiyeen. Imise xumaanood hudheellada qaarkooda diinta kiristanka lagu faafinayo, waraaqo Soomaaliya lagu qoray, ciddii ku baraarugtay dowladday ahayd, kii qabtay ee mastaafuriina dowladdu ka tirsanaa. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxa ka jiray oo ka soo gelayay Wajaale niman diinta kiristankaa faafinaya, waa la qabtay, dowladdaa ku baraarugtoo qabatay, dibna u celisay. Shacabku inaanay ogeyn baa laga yaabaa. Wax fara badan oo shara oo soo socday waa la qabtay. Bal waxaan maqlaya wasiirka diintii awqaaftu habeen dhaweeda uu fadhiyey masaajid suuqa bartankiisa oo wadaadda ay fadhiyeen, waar wuxuu yidhi hadday khalad tahay culimmadu ha nasaxdo. Miyaanu ku saxsanayntaa? Wuu ku saxsan yahay. Hadday khalad tahay hana la saxa buu yidhi. Markaa maaha dad gaalnimo raba ama dadka diinta inay ka saaraan raba, dadka in loogu sawiro dowladdii waxay rabtaa inaynu gaalowno, ma rabto. Bal wasiirkii awqaaftoo leh annagaa u ogolaanay inay galaan kuwa kiristanka kiniisadda, haddana wuxuu yidhi culimay nasaxa. Wadaadadii fadhiyey 10 way ka badnaan, way wada aamuseen. Afkii baa juuqda gabay, nin hadlaa la waayey, kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa, ama baqashaha ka noqoto ama gaar hanu sheegno ha yidhaahdaane, nin hadlaa la waayey. Ciddaa wata midi ku jirtaa? Way jirtaa. Cid hadashaa la waayey. Wasiirku wuxuu yidhi hana la soco haddaanu khaldannay, saasanu xal u aragnay. Cid hadashay waa la waayey. Waxay taasi ka dhigan tahay maadaama wadaadadii waaweynaa ay aamuseen, dee inay sax iska tahay, soo maaha? Hadday khalatay way ka dhiidhii lahaayeen. Sidaa awgeed waxaynu leenahay raalli kama nihin Hargeysa kiniisad Ilaahay kayrkii lagu caabudayo. Qof raalli kaa miyay nagu jiraa? Raalli kama nihin. Saxitaankeeda iyo in la joojiyana waddo sharciyaa loo marayaa. Mudaaharaadka wuxuu ku sameeyey waynu ognay Tuunus, wuxuu ku sameeyey Liibiya waynu ognay, wuxuu ku sameeyey Masar waynu ognay, wuxuu ku sameeyey Yeman waynu ognay. Dhul laga qaaday far oo aanu baabini ma jiro. Rabitaankii shacbigu mee Liibiya waa laysku qashaa. Meel kasta oo laga mudaaharaday Daacish baa timid oo dadka gowrac soo qalanaysa. Inan baa lagu odhanaya hooyadaa hore soo gowrac, waa gaalade. Markaasuu intuu yimaado hooyadii baa odhanaya gaalad baa tahaye, waan kugu janno tegayaa. Jazaa'ir bay ka dhacday. Intuu odaysiiyey inantiisii nin askariya ayuu qaa'idkii u talinayey kuwii la odhan jiray jihaadiyiintu uu ku yidhi hooyadaa iyo aabbaha ku soo janno tag. Nin askariyay siiyeen inanoo waa gaale. Intuu u yimid buu labadiiba bireeyo, dhiiggooda dhul ku qubay oo birta uu ka aslay, welibana moobila lagu duubaya. Allahu akbar baa la odhanaya, Allahu akbar baa dadka la nacsiinaya. Subxaana Allah. Waad aragteen baan u malaynayaa dadka inta qoorta laga gooyo ayaa madaxooda kubad lagu ciyaaraya, la isu tuurtuurayey. Hadday tahay Siiriya, hadday tahay Ciraaq iyo meel kastoo mudaaharaad ka dhacay, qofka niyadda ku hayaa niyaddiisa iskiisada ka mariyo. Mudaaharaadku waa khutatulyahuudiya, waa waddo iyo tallaabo Yuhuuddu ay samaysatay. Yay ku dabaqeen 1436 sannadood ka hor bay ku dabaqeen asxaabtii rasuulka. Cuthmaan ibnu Cafaan mudaharaad baa lagu dilay, Cali ibnu Abi Taalib mudaharaad baa lagu dilay. Mudaharaadkiyaa qabanqaabiyey Cabdilaahi ibnu Saba, ninkii la odhan jiray Ibnu Sawdaa ayaa qabanqaabiyey. Waxaanay sababtay labadaa khaliifo ama labadaa khulafaa uraashidiin ee rasuulku sala allahu calayh wasalama uu inoo dardaarmay inaynu waddadooda marno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, amniga Allah inoo ilaaliyo, sharka kiniisadda Allah inaga qabto, sharkeeda Allah inaga qabto, islaanta waddana Ilaahay wadnaha ha gooyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khayrkeena waafajiyo. Dadka culimadana waxaan odhan lahaa ha hadlaano, ciddii nasteexin karta ha nasteexayso, ciddii iyagoona awood lahayna ha duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.